Halkan dad fara badan oo reer Gabiley oonu isgaranayna ayaa aad uga muuqda, oo weliba beesha aan carrabaabaya. Waxaan filayaa inay wax iska caabin baa jirta, wax iska caabin inaad dareemaysa dadku inay wax iska dhiciyaan oo isxoreeyaan baa meesha ka muuqata. Sidii waxaad Ingiriiskii xorriyadda ka qaadanaysaan oo kale ayay meesha u muuqataa, macnaha saad u socotaan marka la eego. Waxaan leeyahay horta hawsha halkaa ka wada, sida aad maanta u soo ajiibteenna u garab taagnaada. Annaguna idinkaga tegi mayne, de waan idinla garab taagnaanana. Maanta marka reer Gabiley laga hadlayo, dee Gabiley dadka siyaasiyiinta ee matale loo doortay baana. Annagu reer Gabiley ahaan ma oggolin nin Gabiley marka laga doorto Hargeysa u guura, ee waxaannu doonaynaa nin Gabiley maal gashada. Reer Gabiley ahaan markaan afkoodii ku hadlayo, nin Gabiley maal gashada oo hanti gashada oo aqal kule ugu yaraan ayaan doonaynaa. Nin markaannu dooranno Hargeysa u guura dee uma baahnin reer Gabiley haddaynu nahay. Saw saa iskuma raacsanin? Nin Hargeysa u guura maynu isku raacsannahay? Ku Hargeysa inooga yimaadna ma oggolin. Nin inala deggan baynu ogolna oo gurigiisa aynu u dhacayna haddaynu weyno, gurigiisa nimaynu ugu tegayno ayaynu oggol lahoon doorananaa. Kaasina waa Maxamed Cabdilaahi baan filayaa sida ka muuqata. Waa nin magaalada Gabiley maal gashaday. Dee musharaxiintuna hadda kadib iska iman maayaane, shuruudo badan baan weydiinanaayo. Waxaynu odhanaynaa: Gabiley maxaad gashateen? Ninka loo baahan yahay in la doorto iminkaba arrinkaa ha igu badhi furin oo nin kelidii socdaa un yaanu idiin iman ee waar Gabiley maxaad gashateen in la isweydiiyo ayaa muhiima. Intaa markaan ka gudbo, Maxamed Cabdilaahi baan halkan kelmad ka odhanayaa. Doorashadu way iska hawl badan tahay. Ninku markuu doorasho galo bilaa go'aan buu noqdaa. Qof kasta kii cadowgiisi iyo sadiiqiisii labadiiba waa nin u hoggaansan buu noqonayaa. Muhiimaddu waxa weeyi, Maxamed Cabdilaahi maanta Gabiley oo dhan buu u sharaxan yahay. Idinkuna waxaa loo baahan inaad dalcaddaa u hoosaysa ka soo bixisaan. Idinku inaad dalcaddaa u hoosaysa aad ka soo saartaan ubaa laydinka rabaa. Laakiin ninkaasi cidduu u yaallaa waa reer Gabiley. Waad ogtihiin Gabiley maanta wuxuu ku soo kordhiyey waxyaabo badan. Marka waxaan leeyahay Maxamed, sidaad caawa u garab taagantihiin aynu isu garab taagno. Nin damboon Gabiley hantii ka oolina yaanu dee Hargeysa inooga iman.